Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Umu Zubeer Salmaan Channel. Haddaa igu cusub tahay, subscribe, gambaleelkana furo. Asxaabay, soo dhawaada, guriga gurigiina waaye. Umu Zubeer Salmaan waatan, iyaa la mugaanin, iyaana laga maqnaan, insha Allah. Asxaabay, maanta waxaa noo wadaa iyo abbaa inay soo naqatay, insha Allah. Soo dhawaada marka u horeyso. Iyo abbaa, sheekada waay kow dhaha. Asxaabe, waa soo laabtay, isaa ii jeediin ama saa u maqluusiinba. Anigoo Umu Subeer Salmaan hawadeeda kusoo laabtay, insha Allah kheer. Ininkan waxaan filaa inay soo dhaweyn doontaan. Sidoo kale horta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa asxaabta iigu cusub oo ayagoo codkayga maqleenna weli subscribe-ka ii saaraayo. Aad iyo aada ugu mahad celinaa, aad iyo aadaan ugu mahad celinaa sida ay dhiirigelinaysiin. Taasna waa ku mahadsantihiin, walaalahayga Soomaaliyeed meel walbaa joogtiin. Umu Subeer oo hawada kusoo laabatay, waxaa isweydiinaysiin Umu Subeer shalay waxay hawada ugu baxday, yacni wixii ma u hagaageen iyo mise weli waxaa u dhiman. Run ahaantii aniga ciladii horta ku timid channelkeed isla weli sidiisa waaye, laakiin waxaa go-aansaday iyadoo cilada jirto iyo haddii ay cilada ka baxdayba labadaba inuu hawada oo ku jiro channelkan aa ujeedin waayo. Maxaa la dhahaa, qofka biniaadinka ah mar walbo yacni iidley maqa waayo. Waqti waa jirtaa oo murugoonayo, waqtina waa farxaa, laakiin anigana waxaan jeclahay mar walba inaan ka farxiyo dadka igu xiran. Si shalay aan usoo galo YouTube-ka aan haddana ugu jiri doonaa, insha Allah. 2 kumi ama 3 kumi oo meeshaa laga qaato horta sideeda iyo intaasoo ummad oo adiga oo yacni oo wax aad u faa-iideyso, waxaa ka fiican intaasoo ummad oo wax aa u faa-iideyso, ayagana way ku duceynayaan. 1% haddoo kuu duceeyo, ducdaas Ilaahay inuu kuu aqbalaa laga yaabaa. Marka saas darteeda aniga waa soo laabtay. Haddii oo channelkeyga oo ii hagaago iyo haddii oo ii hagaaginba, labada mar waxaan jeclahay inaan hawada sidaan shalay ugu jiri kasii daranba inaan ugu dhex khasnaaday. Yaa aabbaay, waa sheekada kow dhahaa. Insha Allah kheyr. Uma Subeerteen waa noo soo laabatay. Asxaabteeda aadka aadka u qiimaha badanna waxaan ka rajaynaa sidii shalay igu xirnaayeen si ka fiican inay igu xirnaan doonaan. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinaa inta iiga naxday, inta iisoo gubatay, inta yacni ila murugtay. Dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad oo mahadsantihiin. Intii oo ku faraxdin waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin, aad iyo aad oo mahadsantihiin. Laakiin waxaa ogaanaysiin qofka walaalka ee mar walbo ee jabkiisa ma lagu farxo, yacni xumaatadiisana ma lagu farxo, ee dhibkiisa wax walba oo soo gaarana wax lagu farxa ma ahan. Wax walbana yacni wareegto waa adduunyada. Marba qofay, maalinba qofay leedahay. Maanta aniga, beri adiga inay kugu imaadaa laga yaabaa. Marka ma weligaaba qof walaalkaaga ee dhibkiisa ha ku farxin. Taasna waxa waa iga dardaaran. Uma Subeer iyo duqeynaysaan ha isdhihina. Qof walbo yacni aniga oo maanta aan aqaani oo walaaltinimo iyo wanaag aan YouTube, social media markaan soo galay aan bartay, inkastoo dadka hore aan u bartay, haddana dadkii kalena waa sii bartay. Waxa waaye barasho marle waaye. Waayo qofka maanta adoo dhib ku jirto oo yacni oo dhibkaaga hataa oo poleb ku dhihi waaye qofkaas hee yaa aabbaay, waa sheekada kowdhaha. Insha Allah kheyr. Uma Subeer Salmaan waa noo soo laabatay. Waay maxaa la dhahaye, wax waaye hadda Ramadaana soo dhow. Ramadaankeeni marka sidaan ugu faa-iideysan lahayn iyo waxyaabahaan diyaarsan lahayn iyo dhammaan asxaabteeda sidaan ugu farxi lahaayeen haddana aan ku hool jiraa, maadaama soonka beryaal iyo caafimaad iyo cumri oo nooga oo yacni noogu dhiman bes. Haddiis Ilaahay caafimaad noogu gaarsiiyo, 6 beri ka bacdi waa la soomaa ama 5 beri ka bacdi waa la soomaa, sida uu bisha lagu arko. Marka asxaabtaada maxaa u diyaarinee, maxaa waxyeeli waqtigan hadda la joogay? Ani waxaan oo dhan niyadeeda kusoo dhacday waayo shalay markaan social media aan soo galay, ani hadafaan lahaay. Lacag tarteeda horta ma usoo gelin, inkastoo lacag la wada jecel yahay, laakiin 95% aniga lacag darteeda social media ma usoo gelin. Qofka biniaadinka ah waxa qiimaha ugu weyn oo ugu weyn ugu weyn social media usoo galayo, qofkii aqli lahaa fahmi karo. Qofkaan aqli lahayna lacag darteeda usoo galaa, kun xayeysiinoo ku xiranaa, seen lacag ku helaa, maxaa maanta aan geliyaa, baq baq baq, wuxuu ka fikiraa. Inkastoo dhammaanteen aan ka wada fikirayno waxa maalinta aan gelinayno, laakiin qofka markuu lacag usoo galo iyo markii kale labay kala tahay. Ani muhiimadda ugu horeyso horta oon social mediaha usoo galay ee lacag darteeda ma ahayn. Insha Allah kheyr, waxaan usoo galan gadaala kala socdoontiin. Qof walba oo aqli lehna waa fahmi karaa. Ee lacag horta way dhammaanaysaa.
Hadda lacaga igu jirta ani channelkan aa arkosiin, lacagta ku jirtana way ku xirmatay, ma fahanteen? Yacni waxa dadaa arkay oo markab weyn oo wax alaab u buuxdo oo yacni hanti wuxuu haydhan qofkaaseed oo ku shubaayo oo markibkiina oo ka kiidaya, muxuu samayn karaa? Wuxuu samayn kara ma jirto. Hataa wax badbaadina ma heli karo, waayo badda wax ku kiida waa u dhamaatay. Marka wax yaroo meeshan aa ka qaadanaysin wax weyn makuu naqanaayo. Dadka qaar oo noloshooda ku xiran oo wax walbo yacni social media oo u fadhiyaan oo cawo iyo maalin dhex taagan, dadkaas camalaa dhib qabaan haddii dhibaato ku imaado. Laakiin ani alxamdulilah. Mida kale ee maxaa la dhahaye, hadda Ramadaankiina soo oo noogu soo food leh iyo hee maxaa naga sugtiin waaye yaa abbaay, waa sheekada kowdhaha. Anaab u xiisay channelkeyga, aad iyo aad ugu xiisay, waayo hee farxad aan dareemaa markaas soo galo oo wax soo dhigaayo, maasha Allah, wallahi farxad aan caadi ahayn aan dareemaa. Mida kale marka oo yacni oo marba adaa u barato inaa meesha aan ka dhex hadasho ama wax aa sameyso, wallahi ma joogi kartid. Waxaa arkay wax yar ka bacdi adoo soo oo wixii aad taweysid saa yacni oo horta social media hadaa mar soo gashid sidaa ugu baxda, wallahi way adag tahay. Mar walba waxaa taweysaa yacni wixii sheekadii asxaabtaadii wax lay tawey. Marka insha Allah kheyr. Uma Subeer Salmaan maanta aad iyo aad u faraxsanahay. Wax mar walbaan faraxsanahay, waxaan jeclahay walaalahayga Soomaaliyeed inay ila farxaan. Yaa aabo, waa sheekada kowdhaha. Insha Allah kheyr. Inkastoo channelka hadda oo yacni aan sameeyanay oo hore oo u jiri jiray, magaca bislen ka bedelay ani Uma Subeer Salmaan 2, 2 sano ka horaan sameeyey channelkan. Saas darteeda wax ma soo dhidhigi jirin. Hadda maadaama oo kan iga xirmay, magacana aan ka bedel, haddana magaciisaan kusoo celiyay, inkastoo tuudii aan ka tagay, gadaalna aan ugu soo dari doono insha Allah kheyr. Ciwaankaasna waxyaabo badan aa kala soci doontiin, qisooyinka u badnaan, qisooyin badan oo qurux badan oo maxaa la dhahaa oo wax dhab ah oo dhacay aan soo geli doonaa insha Allah kheyr. Sidoo kale waxaan soo geli doonaa waxyaabo kale. Maxaa kamid ahee? Dhigta lehanii taagnaata asxaabteeda qaaliga aho, insha Allah kheyr. Haddana waxaan rajeynaa dhammaantiina iyo dhammaanteenaba aan isku wada rajeynaa, waxawaaye markii la duceynayo adi nafsad ahaantaada ama layska reebo, ducada waa laysku daraa, inuu soonka same islaama Ilaahay noogu gaarsiiyo oona noogu dhammeeyo 30-ka maalmood dadkii gutay oo yacni oo cibaadadii ka faa'iideystay inuu Ilaahay naga dhigo. Wixii xasid ahna Ilaahay inuu naga qabto dhammaanteena. Qof walboo muslim cajaladeeda maqasho, Ilaahay wixii xasid haysta Allah ka qabto. Waxawaa xasid meel walboo joogaa. Dada arkay oo waxyar qof walaalkiis ada dhibaato gaaro, farxadda adduunka oo waa bara jabkiisa jeceliyaa lagu dhahaa. Maxaad jeceshahay? Jinaha ku tumee bisinkiye. Qof walaalkaa ee jabkiis ma la jeclaado mar walba. Qofka walaalkaaga waxaa loo baahan yahay inaa oo yacni markuu murugoonayo aad la murugood, markuu faraxsan yahayna aad la faraxdid. Micnaha walaaltinimadaasaas ee dadka qaar, laakiin walaaltinimada waxay fahansan yihiin si qaldan. Hataa waxay isdhahayaan walaal markii la dhahayo Islaamka dhan horta walaalo waaye, haddana Soomaali Maxamedaa lalahay, kulligood hal aabaleyba dhal, Soomaali Maxamed waaye. Qabiil qabiil iyo waxaas wax jira maba ah. Ilaahay waa sameeyey, Qur-aankiisuna waa ku sheegay, laakiin wuxuu dhahay inaa isku aqoonsatiina qabiilka aan u sameeyey. Hadda qofka markaa dhahdo walaalaa, yani dad walaalaa nahay, dad walaalo waa la yahay, ayaga waxay ku dhahaan tan iyadoo oo reer qansaxay, haddana waxay dhahoosaa walaalaa nahay. See camal waaye? Aqli aqligay ku gaartay camal. Yaa abbaay, waa sheekada kowdha. Aqli meesha ma jiree, adigaa maangaab si kale wax u fahmaysid, laakiin ummadda Soomaaliyeed dhan walaalo waaye, meel walbay joogaan. Anigana waxaan ahay walaashiina, saan hore aan u sheegay. Haddana waxaa u taaganahay walaalahayga Soomaaliyeed meel walbay joogaan, taageerayaalkayga ilaa iyo Vietnam ay jiraan aan ku dhahay. Yaa abbaay, waa sheekada kowdhaha. Vietnam naftirkee waa yaawayan ku dhahay, Vietnamna malay kasaan isdhahay. Alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Shal markaa imaanayna zero subscribe aan ka bilaabay, haddana waa kasalaasan taaganahay. Wallaahi ilaa iyo 100,000 hataa aan gaaro bilaa xayeysiin la-aan, waa waxaan taaganahay. Go-aankayga waa inaan saas u dhex taagnaadaan ku dhahay. Ninkii ka farxi lahaa iyo ninkii ku nixi lahaayne shiorizako ikay u taalaa aan ku dhahay kowdhaha. Insha Allah kheyr. Waxaan ii rajeynaa dhammaantiina kheyr iyo caafimaad. Cajaladeedana share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Mar walbana waxaan iga codsanaa inaa cajalada ii share garaysteen, asxaabtiina kale la wadaagtiin, familkiina aada la wadaagtiin. Sidoo kale waxaan meeshaan yani aad ugu mahad celina walaasheeda khaaliga aan aadka u jeclahay, waa Umaalisha. Umaalisha waa abaayo Soomaaliyeed, waa walaasheena.
Ayadana aaday u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan haddana aanu mahadcelinaa asxaabteyda oo ayagana hataa ani aan garanayn, laakiin ayaga kasaayaan oo isoo waceen oo ila soo xiriirin: maxaa kugu dhacay, maxaa saan kaa galay, maxaa sida ku yeel? Alxamdulilah, maasha Allah, walaa aada ugu faraxsanahay marka dadkaas dhan aan arkin niyadeeda taa waxaa lahay, waxaan isdhahay yaa Umu Zubayr khataraa watahay balaan dad baadii kusoo raadsanayaan. Marka alxamdulilah, Ilaahayo waxaa mar walba laga tuugaa, mar walba qofka bini-aadinka wax ma waaye, mogta cadow ma waaye, laakiin mar walba waxaa laga tuugaa Ilaahayo waxna xantana tusi, waayo qofka markuu ku xanto dembiyo kaa dejinaa. Marka alxamdulilah, anigana waxaan arkay hadda dad badan oo i jecel inay jiraan. Dhammaantiinana waa idin jeclahay, inta i necab iyo inta i jecelba isku soo wada dar, ani waan jeclahay, qalbigeygana nadiif waa. Qof bini aadin ah aan cuqdad u qabno male. Ramadaana soo dhow, halays cafiyo, cafis iyo musaamaxa ay tihiin dhammaantiina. Sidaa aniga aan u caddahay, qalbigeyguna uu cad yahay. Yaa abo, waa sheekada kowdhaha, insha Allah kheer. Soomaali weyn, wax kale aan haddan soo wado waxa waaye, maxaa kalaa soo wada? Waxaan kalaa soo wadaan hee Ramadaan aan soo wadaa kowdhaha. Ramadaan mubaarak, soon wanaagsan, soo maqbuul, soo dhawaada. Channelkeyga kalena soo booqda, asna waxaa saaran toortaa saaran ama keeg aa saaran, qof walba soo.